Bogga internetka ee Twitter-ka ee ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa la jabsaday, sida ay xaqiijisay shirkadda Twitter. Qoraallo isxigxigay oo lagu soo qoray boggiisa ayaa dadka ku xiran halkaasi looga codsanayay inay ka qayb qaataan barnaamij gargaar ah. Shirkaddu waxa ay sheegtay in ay ka war heshay dhaqdhaqaaqa ka socda halkaasi, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin lagu dhowrayo amniga barta Twitterka ee ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya. Waxayna arrintani ka mid tahay dhacdooyinkii ugu dambeysay ee ku saabsan dhaca xogta shakhsiyaadka caanka ah bishii Julay ahayd markii la jabsaday bogga Twitter-ka ee uu leeyahay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka Joe Biden. Waxaan si xooggan u baaraynaa xaaladda haatan, kama warhayno bogo kale oo ay saamayn ku yeelatay falalkaasi, waxaa sidaasi yiri afhayeen u hadlay shirkadda Twitter oo la hadlay BBC da. Bogga la jabsaday waa barta rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Shirkaddu waxa ay meesha ka saartay qoraallada marin habaabinta ah ee looga codsanayay dadka ku xiran bogga Narendra Modi inay qayb ka qaataan barnaamij gargaar qaran ah, iyaga oo adeegsanaya barnaamijka la yidhaahdo Bitcoin ee lacagaha lagu shubto. Waa Maxamuud Saleebaan, wararka telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.